Dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo waramayaa in ay bilaabeen howlo ay doonayaan inay ugu gargaaraan dadka dhibaatooyinka ay ku hayaan fatahaadaha ee ka jira gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Haddaba wariyaheena Axmed Jaamac Caano Cadeeye ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Oo masaakiin baa nahay, roobaa nagu da'oo hooyaa, waxaan haysanaa male. Dadkii haddaan waxaan ku shidno allahay aniga hadda waa soo barakacay, waa kaa gacmeyga hadda.
Isxilqaamayaasha Puntland oo awood dhalinyaro oo u istaagtay gurmashada iyo garab istaagga shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo uu saameeyey fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Dhalinyarada isxilqaamayaasha Gaalkacyo oo kaashanaya maamulka gobolka Mudug, idaacadaha gobolka iyo xoogga dhalinyarada ayaa saaka bilaabay sidii ay u caawin lahaayeen, gurmadna u gaarsiin lahaayeen shacabka ku nool magaalada Beledweyne. Dhalinyarada ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo shacabka reer Beledweyne, iyagoona ugu baaqay shacabka reer Gaalkacyood inay ka qayb qaataan gurmadka.
Nahay dhalinyarada guud ahaanba gobolka Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo iyo waxgaradkeeda iyo dowladana garab istaagsan inaan u istaagno walaalaheena dhibaataysan maantay oo Beledweyne. Insha Allah waxaan rabnaa inaan maaragtay wixii tamartayada ah halkaas ka qayb qaadano.
Halkan waxaa isugu soo baxay dhallinyaradii qaybaheeda kala duwanaa, haweenkii, dhallinyaradii, dowladdii, nooc walba annagoo leh inaannu ka soo jawaabno masiibadii ku habsatay walaalahayaga reer Beledweyne, fatahadii webiga uu ku sameeyey. Insha Allah shacabka reer Gaalkacyo waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan barnaamijkaas samafalka ah. Qof walba wuxuu heli karo dhaqaalo, wuxuu ku bixin karo $1, $2, $10, $100. Waxa weeyaan bustayaasha, dharka, raashinka, dhammaan hadduu Alle waxaan rabnaa inaad kaga qayb qaadataan. Gawaari baa inoo shaqayn doonta, xaafadaha tegi doonta, idaacadahaanu ka hadli doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur iyo duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga qayb qaato gurmashada dadkaasi, iyagoona sheegay in dadka reer Gaalkacyood lagu yaqaano caawinta dadka dhibaataysan.
Gaalkacyo gurmadka iyo walaaltinimada iyo garab istaagga waa lagu yaqaanay. Annaguna waxaanu rabnaa inaan muujinno gurmadkaygii. Khudbado ma rabno inaan jeedino, waa codsi. Waxaan la dareemaynaa dadka masiibada Ilaahay u keenay ee rabaaniga ah oo fatahaaduu la tageen oo wax walba u baahan, wax kastay u baahan yihiin. Qof walba waxaad awoodeed la ima, waxba ha la xishoon. Dhar bay u baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin, wax kastay u baahan yihiin. Marka dadweynaha reer Gaalkacyood waxaan ka codsanaynaa oo kula dardaarmaynaa in loo kaco gurmad walaaltinimo, mid ehelnimo, mid soomaalinimo, mid bini'aantinimo iyo mid islaamnimo, intaba inaan loo kala harin.
Gurmad bini'aadanimo, islaamnimo, soomaalinimaa layna ka rabaa. Sidii aynu horeba u samayn jirnay waa aynu isu kaashari jirnay shacab iyo dowladba. Waxaa layna ka rabaa hu, hoy iyo hunguri. Af Soomaaliga dhallinyarada inaan baraan rabaa. Saddexdaas shay baa la yidhahdaa: hu, hoy iyo hunguri. Hu waxaa la yidhahdaa labiska, dharkaa la yidhaahdaa, bustayaal waxaad heli kadhaan, carruur dharkeed waa huga. Hoyguna waa meel la galo, ilaa guryihii duufaan baa burburisay. Hunguriguna waa cunnada. Cunnada diyaarsan baa la rabaa marka, sida timirta iyo kalluunka iyo buskudka iyo wax la mid ah baa la rabaa inaynu marka ka gaadhsiino si degdega kuwa hadda ku jira dhibkana kala qayb qaadanno, tan soo socotana taxadar ka samayno.
Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, Somali Cable, Gaalkacyo.